Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu si toosa u booqday fariisimo kala duwan oo ciidamada beeshiisu ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana halkaas kaga dhawaaqay go'aan lama filaan ku ahaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, isla markaana waxaa halkaas goobjoog ka ahaa xubnaha safarka ku weheliyey oo isku beel ay ka soo wada jeedaan, waxaana garabkiisa taagnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe isku beel yihiin iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowa oo isna ka soo jeeda isla beesha Abgaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo uu gaarsiiyey beeshiisa kadib waxa uu ku dhawaaqay in uu yahay madaxweyne gaar u ah beesha Hawiye, si gaarana u hogaaminaya beesha Abgaal, isagoo sheegay in siyaabo kala duwan beeshiisa u garab istaagayo, islamarkaana hub iyo agabyo kale oo ay u baahan yihiin uu u gacangelinayo, si gaarana iyagoo u dhaqaalayn doono. Warka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kheyradhaanta ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Puntland waxay u dhaaratay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Mahad Salaad, waxaana mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen in shaki weyn ay ka qabaan Mahad Salaad in dagaalyahano badan oo Al-Shabaab ah uu deegaanadooda si toosa u soo gelinayo, islamarkaana qaybtood iyaga oo iska dhigaya inay ka soo carareen dagaalada ay ku soo xaroonayaan deegaanada muhiimka ah ee dowlad goboleedka Puntland. Warka ka soo yeeray mas-uuliyiinta Puntland iyo kuluglaanshaha dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee Mahad Salaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beelo dhowr ah oo kala dega gobollada dhexe iyo koonfurtana waxaa si toosa farta loogu fiiqay in ay fashiliyeen howlgalladii kala duwanaa ee ka socday qaybo ka tirsan gobollada dalka. Beelahan ayaana la sheegay in beelaha qaybtood ay si toos ah u hoosaasaadiyeen, islamarkaana howlgalladii kala duwanaa ee ay wadeen ay meesha ka saareen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa beeshiisa ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu halkaas gaarsiiyey waa cutubyada ku sugan ee isugu jira macawisleyda iyo ciidamada militariga, si gaara kuwii badbaado qaran, hub iyo saanad dagaal oo uusan horay u geyn goobihii hore ee uu booqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa horey waxa uu booqday furimaha dagaalka ee gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Mana jirin marka laga tago indhaindhaynta iyo sidoo kale meelaha uu soo kormeeray wax agab ah ama wax uu gacan kaga geystay howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda iyo sida halkaas ay howlgallada u samaynayaan. Balse waxa uu dambeysiyey inuu booqdo gobolka uu ka soo jeeda ee Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaas waxa uu kaga duway gobollada kale ee dalka in uu gaarsiiyey saanad dagaal iyo sidoo kale hub aad u tiro badan ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada militariga ee badbaado qaran ee ku sugan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu halkaas booqanayay waxa uu inta badan hoos u dhigay saameynta mas-uuliyiinta kala duwanaa ee kula weheliyey safarkii uu ku tegayey dhankaas iyo dowlad goboleedyada kale ee dalka, waxaana si toosa aan meesha uga muuqan wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga ayaana booqday tuuladii ugu horreysay ee madaxweynuhu uu tegay, halka uu markii dambe safarkiisa ka haray Masaajid Cali Gaduud. Deegaankaas marka uu booqanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garbihiisa taagnaa islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya aagagaas ku booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isku beel ay ka soo jeedaan, islamarkaana gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka soo wada jeedaan, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isna ka soo jeeda isla beesha Abgaal, islamarkaana si weyn saameyn ugu leh ciidamada dowladda Soomaaliya iyo howlgalladooda kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadan waxa uu kaga duwanaa inuu si toosa u booqanayay fariisimaha rasmiga ah ee ciidamada dowladda ee baadiyaha iyo miyiga, sidoo kalena in uu gaarsiinayay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, isagoo sheegayey in dowladda federaalka Soomaaliya ay u qorshaystay taageerooyin kala duwan oo intan ka badan. Madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo geesaha iska fiirinaya ayuu halkaas ka sheegay inuu yahay madaxweynaha beesha Hawiye matalaya, islamarkaana sidoo kale waxa uu si hoose usii sheegay in si gaara usii matalayo beesha Abgaal ayna tahay waxay kaga duwan yihiin dhinacyada kale, isagoo hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo qaybaha iyo waxyaabaha kala duwan ay u baahan yihiin soo gaarsiiyey ciidamada ku sugan gobolkaas Shabeellaha Dhexe.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda si gaara inuu u soo dhaweysanayo beeshiisa. Sababta uu ugu dambeysiyey safarada uu ku tegayo gobollada dalka ayaana lagu sheegay in indhaha uu ka qariyo howlgallada kala duwan ay sameeyeen iyo sidoo kale garab istaagga uu samaynayo, waxaana safarka uu u dimariyey si uu meesha uga saaro in dadku inta badan ay fiiriyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo waxyaabaha uu geeyey furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo tusinaysa in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uga dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa in beeshiisa si gaara u soo dhaweysanayo, islamarkaana wax walba oo ay u baahan yihiin uu la garab istaagayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana u muuqda hadda inuu qaadayo tillaabooyin kala duwan oo uu si weyn beeshiisa ugu gurmanayo, meeshana uu ka saarayo wax walba oo culaysa oo beeshiisu hadda ay kala kulmi lahayd dhinacyada kala duwan ee hogaamiya qeybaha militariga Soomaaliya, sida taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale wasaaradaha gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga gudaha, kuwaas oo saameyn ku leh howlgallada kala duwan iyo garab istaagga loo sameynayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland, mas'uuliyiinta dowlad goboleedkaasi waxay qayladhaan ka muujiyeen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, waxaana mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen in Mahad Salaad uu qaadayo tillaabooyin uu si toosa ugu beegsanayo Puntland iyo dadka ka soo jeeda. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in Mahad Salaad uusan marnaba danaynayn dowlad goboleedka Puntland in baraare iyo horumar uu ka gaaro marka la fiiriyo howlaha kala duwan ee dhaqaalaha, arrimaha ciidamada iyo horumarada dhanka maaliyadda. Waxayna sheegeen in dhanka ciidanka si weyn looga wiiqayo Puntland, islamarkaana Mahad Salaad uu ka shaqaynayo dagaalyahano badan oo Al-Shabaab ah in ay galaan gudaha dowlad goboleedka Puntland. Mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ayaa u muuqda inay qaadayaan tillaabo walba oo garab istaag ay kaga helayaan dadka shacabka ah ee dowlad goboleedkaas Puntland, waxaana si toosa dhinacyadan ay u qaadayaan tillaabooyinka ay u baahan yihiin in shacabkooda ay ku soo jiitaan. Waxay farta ku fiiqeen gudaha dowlad goboleedka Galmudug iyo howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo si toosa ugu eedeeyey in inta badan dagaalyahanadii Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolladaas loo geeyey doomo kala duwan, islamarkaana loo soo daadguraynayo dhanka xeebaha ee dowlad goboleedka Puntland iyo badweynta Hindiya qaybta dowlad goboleedkaas. Deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada dhowr ah ayaa la soo wariyey in hadda howlgallada Al-Shabaab ay si toosa u saameeyeen, doomuhuna ay ka soo dejinayaan ciidamadii ugu badnaa. Mas'uuliyiinta Puntland ayaana hadda waxay hoosta ka xariiqeen inuu jiro xiriir u dhexeeya dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo hogaamiya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhowr beelood oo degan dowlad goboleedyo kala duwanna waxaa lagu eedeeyey in si toos ay u fashiliyeen howlgallada kala duwan ay wadeen beelaha qaar. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo saraakiil ciidan ayaana sheegay in beelaha degaah gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, si gaar ah Xawaadle iyo beesha Saleebaan, ay si toosa u doonayeen inay hormariyaan islamarkaana ay cusleeyaan dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada ay degan yihiin. Waxayse sheegeen dhowr beelood oo kale oo isku dowlad goboleed degaan inay hoosaasaadiyeen dagaaladaas, islamarkaana beelaha inta badan eedda loo jeedinaya waxaa ka mid ah beesha Abgaal oo howlgallo ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ilaa iyo hadda wax horumara aan ka samayn howlgalladaas, ciidamada dowladduna ay si toosa u biritaarayaan, iyo beelaha Murursade iyo Duduble oo iyaguna wax horumara aan ka samayn howlgallada kala duwan ee gobolka Galgaduud. Waxaana lagu eedeeyey in beelahan ay si toosa meesha uga saareen islamarkaana ay qariyeen saameyntii howlgallada ay wadeen beelaha Xawaadle iyo Saleemaan, taasoo ka dhigan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay si gaara u taageerto labadaas beelood. Warka Warqaba TV-na waa intaas, nabadgelyo.